Sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabadgaleen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali oo weyne afka furtay oo ka barooranaya magaaladii Laascanood. Wuxuu yihi magaaladii Laascanood ahayd waxaa looga sacabtumayaa Somaliland oo waxaa la doonayaa Somaliland inay ku soo noqoto magaaladii Laascanood ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali oohinta ka dhacaysa malayn maysaan, waa kaale Dhulbaanta. Waxaa la doonayaa in la kala qayqaybiyo ay Somaliland ay ku soo noqoto magaaladii Laascanood ahayd. Somaliland dhowaa ama dheera magaaladii Laascanood ahayd way ku noqonaysaa. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood way ogaadeen buuriga maran ee uu ka kireeyey Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiye. War xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan, waa xaalad kala guura. Dadka qaar waxay doonayaan inuu Cabdirasaaq Khaliif laga dhigo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, qaarna Firdhiyay doonayaan. War magaaladii Laascanood ahayd ta ka taagan malayn maysaan, marba marka ka dambaysa xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Waa kaa Garaad Jaamac Garaad Cali ku barooranaya magaaladii Laascanood ahayd waxaa looga sacabtumayaa Somaliland oo la doonayaa in magaaladii Laascanood Somaliland haddana lagu soo dhaweeyo. War Somaliland maskax bay adeegsanaysaa, dagaal Somaliland way iska daysay, markan maskax baa la adeegsanayaa, taatik ahaan ayaa lagu gelayaa magaaladii Laascanood ahayd. Waa kaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali bilaabay. Somaliland waxay isku daraysaa Dhulbahanta, Somaliland Dhulbahantay kala kaxaynaysaa durba. Weliba yaa isgaadhayba, yaa isgaadhay Garaadlaawe, weli yaa isgaadhay. War ma maamul ma waxaa noqotaa tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqotaa? Waa maya. Dhulbahanta maskax ahaan baa loo adeegsaday, maskax ahaan baa lagu dilaya. Taatika Dhulbahanta markan lagu kala furfuraya, lagu kala dilaya. Waxbaha ooyin Garaadlaawe, ummadan been baad u sheegtay, habeen iyo maalin baad been aad ku dhuraysay, been baad ku dagaalgelisay, been baad dowladoodii aad kaga saartay. Dadkani runtii iyo waaqicii dhabtahaa bay soo ogaadeen in Somaliland yaa dabadeed aanay nolol helin, Somaliland dabadeed aanay dabba shidan. Yaa dadkan way ogaadeen magaalada Laascanood ahayd gaajaa lagu baktiya, gaajo ayaa lagu baktiya magaaladii Laascanood, shalfadima dhex taallo. Garaadada beesha Dhulbahanto oo soo dawarsanayo marna Muqdisho taga mooyaane, iminkana waxaa jooga magaaladii Muqdisho iyadoo soo dawarsanaya markiisii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Firdhiya maalmo dhoweyd buu ka yimid, haddana waxaa la diray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la diray oo lagu yiri noo soo dawarso oo lacag noo soo uruuri. Dowladda yar ee ku fashilantay magaalada yar ee Muqdisho iyaduba ayaa Dhulbahanto u qacan haadisay. War waxaa la nimaan hadhow toole ku bixin kareen hoygaaga yaanu kaa saaray. Dhulbahanto hoygoogii nabad ahaa waxaa ka saaraya oo ku duulaya dowladda yar ee ku fashilantay magaalada Muqdisho iyaduba ee Xasan Sheekh hogaamiyaha uu ka yahay ayaa Dhulbahanto ku duulaysa. Laakiinse Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood ee habeen iyo maalin beenta lagu marhabaabinaya ee beenta loo sheegayo lagu leeyahay SSC baa tihiino, dowlad baa tihiino, maxay baa tihiino, saan kalaa tihiino, nidaamkanaad leedihiino, system baad leedihiino, yaa qaran baad tihin. War waa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood weya. Ma waxa maamul noqotaa tuulada yar xumee Buuhoodle iyo magaalada yar xumee Laascanood miyaa maamul noqotaa? Ilaan SSC baad iskala baxdeen oo Sanaag maba degtaan be, tuulo yar xumo Fiqi Fuliya la idhahdaad ka degtaane, meel kale maba degtaanba. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxba ha ooyin. Waddadii aabbahaa la mariyey ee awowgaa la mariyey ayuunbaa adigana ay Somaliland ay ku marinaysaa. Maalin cad ayaa lagaa saaraya. Sidii aad 16 sano aada mamnuuc aad uga hayd ee magaalada Laascanood foodda aad u soo gelin weyday ayaa iminkana foodda aanad u soo gelinayn magaalada Laascanood.
Wallahi inaad fooda soo gelin, marka lagaa saaro waa lagaa saarayaa, fooda soo geli maysid. War Somaliland markanaad istaraatiijiyadii dagaalkayd waa la bedelay, khibrateedhi baa khibrateedhi he ayaa lala ciyaarayaa. Laakiinse nimankan niman la kala furfuraya weeyaan, qayb qayb baa loo kala furfuraya, waa la kala dhigdhigaya gebigoogaba. Waxba ha ooyin Garaad Laawe, waxba Puntland ha ku meeraysan, waxba ha ku meeraysan, dadkaygaa ayaa la kala furfuraya, toos baa laydiin kala dhigdhigaya. Garaad Laawe, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka intuu Dhulbahanto yimid iyagoo nabada oo walaaladood nabad kula nool oo dowlad iyo system iyo nololba haysta kaga ciyaaray, ee dhalinyaradii Dhulbahantay dagaal geliyey, ee haddana markii uu dagaal geliyey yaa dhibaatadaas u horseeday, ayaa iminkana ku barooranaya. Soomaalida waxay ku maamaada ama afayf hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Garaad Laawe, ama adkaysi hore lahow ama afayf dambe lahow, ya ama adkaysiga hore lahow ama hee afayf dambe lahow. Garaad Laawe, ummaddan adigaa rogay, dadkan adigaa baabiyey, dadkaaga waxaad ka dooratay adduunyo. Nin waxaa la arki jiray garaado ka shaqeeya nabadda oo dadka isku soo dhaweeya oo dadka walaaleeya oo ummadda nabad dhex dhiga. Weli lama arag garaadada Dhulbaanta garaada lamida oo ka shaqeeya dagaal iyo inuu dhiig daato iyo inay dadkan ay isku dhammaadaan. Weli garaadada beesha Dhulbaanta kamay shaqayn nabad, dadkan iskumay keenin. Ilaan garaaday sheeganayaanoo iyagaa labada dhinacba garaado eh, xaggan iyo xaggan be, inay dadka isku soo dhaweeyaan. Magaca garaad geyga Soomaalida meeqaamkuu ku leeyahay waynu ognahay. Garaadba haddaad maqasho waa nin nabadda ka shaqeeya, dagaalba aan ka shaqayn. Maslaxadda keliya atuu ka shaqeeya waxa weeyaan waa nabada, inuu dadkan nabadeeyo, isku keeno, isku soo jiido mooyaane wax kale kama shaqeeyo. Marka run aad doonaysaan, laakiinse way dhici weyday. Hadda magaaladii Laascanood ahayd waxaa looga ololeynaya ama looga sacabtumaya Somaliland inay kusoo noqoto magaaladii Laascanood, waayo dadkan shacabkii way quusteen, quus bay taagan yihiin dadkii shacabka ahaa. Waxay quus ay ka taagan yihiin Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood Firdhiye uu hogaamiyaha ah ayay quus ay ka taagan yihiin. Waxaanay leeyihiin Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh soo noqo, magaaladii Laascanood kusoo noqo. Bal in yar waxaad ila daawataa Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ofkiisa kale magaaladii Laascanood waxaa looga sacabtumaya oo laga doonayaa yaa Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sacab lagu soo dhaweynayaa Somaliland in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaad tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabadgaleen.
Wedinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka ooyaya magaaladii Laascanood. Wuxuu yidhi magaaladii Laascanood waxaa looga sacabtumayaa Somaliland inay ku soo noqoto magaaladii Laascanood ahayd. Somaliland dhowaa ama dheera magaaladii Laascanood ahayd way ku noqonaysaa. Dadkii shacabka ahaa waa kuwaa ku kacay Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee Firdhiyaba waa lagu kacay. Dadkii waxay leeyihiin Somaliland nagu celi Garaadlaawe. War dadkani runtii bay ogaadeen, waaqicii dhabtaha bay ogaadeen, in Somaliland wax dhaamay inaanay helayn way ogaadeen. Waxay leeyihiin Somaliland dabadeedba nololbahe waa nuugu dambaysay. Magaaladii Laascanood ka taagan malayn maysaan. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka qarxaan magaaladii Laascanood ahayd, in dagaallo culusee ay ka qarxaan baa laga cabsi qabaa magaaladii Laascanood. Firicidideed baa in yar baa laiskula jiray in laysku qacan saaro oy huwantu isku rogmato. Magaaladii Laascanood ahayd waa kaa ka barooranaya Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ama ooy ama ha ooyi, ama barooro ama ha barooran, adeer Laascanood waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ku dari karta oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Laascanood waa Somaliland. Wax SSC Khaatumo la idhahdaa oo haba yaraatee jirta horta ma jirto. SSC baana la idhahdaa, haye Firdhiyaa noo hogaamiyaa, haye Garaadlaabaa dhakada naga haysta Jaamac, haye Mabuuhoodle iyo tuulada yaree Laascanood, ilaan Laascanoodna waa tuulo, Buuhoodlana waa tuule, ilaan magaalaba maahabe. Marka runta la isku sheegayey, ma maamul bay noqdaan? Waa maya. Dhaqaale male, wax soo saar male, faa'iide kuma qabaan, waa nothing, waa dhul qalalan. Markaasay Dhulbaanta leeyihi maamul baanu. Maxaa maamul ku noqonaysaa? Dhaqaale ma melid bay. Adigaagabaa kolna Xamar dawarsanaya, kolna qurbad joog dawarsanayay. Ma adigaaga dawarsanaya maamul noqonaya? Bad lama laha. Habeen iyo maalin barna Xamar baa la dawarsadaa, barna qurba joogtaa la dawarsadaa oo lacag laga ururiya. Ma kuwaasaa maamul noqonaya? Huwantiiba jiidaha hore dagaalka ku baktaysa oo buriis qalalan ku cunaysa, marna way heshaa, marna way weydaa. Dadkii shacabka habaa ku dulman oo ku baktayaya magaaladii Laascanood. Maamulka markaa ay sheeganayaan Dhulbaanta waa maamulkii. War muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan.